Aabbo iyo wiilkiisa oo kala fogaadeen waa inaa isku keena ayaa aniga go'aansaday. Koley saas ayaan jeclahay. Marka inaa iisoo xiriirisiino oo ila soo hadlo oo ila soo wadaago hadalkiisa, taleefanadiisa, wax yaqaano maqal iyo muuqiisa, qof kasta oo yaqaano oo inuu u sheergareeyaa oo wiilkeyga meel dheer oo u gaarsiiyaa oo aabihiis sida oo ku helo. Saas ayaa rajeynaya.
Waxaa ahay wiil yaroo dhalinyaro ah. Markee waa wiil yaroo aabbo loo xujeynay, waa ogtihiin dhibaatada laga maraayo aabbo. Markii aabbahay intaasoo sano hadda ma arkin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, waa idin salaamayna dhammaantiin meel walbo aad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta sidaa ujeediin barnaamijku ka duwan yahay barnaamijyada aan qaban jirnay. Sidaa ujeediin, waxaa garbeyga fadhiyo wiil iyo hooyadiis, waana dhibanayaal. Barnaamijkuna maanta wuxuu ku saabsan yahay waa baafin. Halkan waxaa fadhiyo Cabdiraxmaan Cabdisalaan Axmed iyo Maryan Cabdulaahi Cismaan, waa wiil iyo hooyadiis. Waxay baafinayaan Cabdisalaan Axmed oo ah Cabdiraxmaan aabihiis. Cabdisalaan Axmed oo ah ninka la baafinayo wuxuu ku dhashay Etoobiya, hooyadiisna waa Oromo. Cabdisalaan wuxuu ka mid ahaan jiray jabhaddii ONLF. Kadib wuu isaga baxay, wuxuu noqday nin caan ah oo la yaqaano, kana shaqayn jiray doomaha cargoostada, gaar ahaan badaha kale ah Saylac iyo badda Boosaaso. Kadib wuu tahriibay, halkaas ayna isku barteen Maryan Cabdulaahi Cismaan oo ah Cabdiraxmaan hooyadiis. Markii ay Sacuudi galeen oo halkaasna isku guursadeen, muddo kadib waa lasoo talxiilay. Xilligaas sanaddu waxay ahayd 2006-dii, halkaas ayayna ku kala tageen. Kadib Maryan oo ah Cabdiraxmaan hooyadiis oo uur leh waxay dhashay Cabdiraxmaan 2007-dii. Asna wuu ka warheeyey inay uur u lahayd. Markii uu maqlay in uu wiil u dhashay ayuu soo xiriiriyey. Xilligaas sida ay sheegeen wax oo telefoon ama jirin, waxaa jiray landline. Wuxuuna kasoo wacay Maryan gabar in adeer yihiin si uu wareysto wiilkiisa xaaladiisa. Kadib haddana muddo 8 sano kadib ayuu soo xiriiriyey, isagoo sheegay inuu ku sugan yahay Boosaaso, uuna xanuunsan yahay, qaliina geli rabo, uuna soo booqan doono. Wixii ka dambeeyey lama arkin, ilaa hadda waa la la'san yahay. Sidaa ujeedeen, ninkan waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil guurdoon ah, waa wiil 20 jir ah, mustaqbal ayuu rabaa. Caqabadaha hortaagan waxay yihiin aabbahaaga meel ku sheeg. Waa ogtihiin xanuunka ay leedahay wiil 20 jir ah oo maanta guurdoon ah, mustaqbal ah, oo lagu xujiyey aabbahaaga sheeg, yani aad ay xanuun badan tahay. Marka waxaa wareysan doonaa Maryan Cabdullaahi Cismaan oo ah Cabdiraxmaan hooyadiis. Cabdiraxmaan isna sidoo kale microphone waa u dhiibi doonaa, wuuna hadli doonaa. Marka waxaa idinka codsanaynaa Soomaaliyay inaa muuqaalkan gaarsiisiin reer Boorama, gaar ahaan Samaroon Siciid. Muuqaalkan ayagu si toosa ugu socdaa, waayo Cabdisalaan oo ah Cabdiraxmaan aabihiis waa Samaroon Siciid, waana reer Boorama. Marka waxaa idinka codsanaya inaa muuqaalkan meel dheer gaarsiin doontiin. Muuqaalkan waa muuqaal xasaasiya, yaan la gudbin, yaan la dhaafin, hal share gareeyo si uu wiilkan 20 jirka dhalinyarada aabihiis u helo. Marka lambarka aad kala soo xiriiri doontiinna waxaan soo saari doonaa shaashada, sidoo kale WhatsAppna wuu leeyahay. Haddana waxaan soo dhaweyneynaa hooyo Maryan Cabdulaahi Cusmaan oo ah hooyadan garabkeena fadhida aa ujeediin, waan dhibane, waxay raadinaysaa wiilkeeda aabihiis.
Waxaan raadinayaa Cabdisalaan Axmed. Waxaa doow i arkaayo ama i maqlaayo, maqalkeygii muuqeyga wuu yaqaanaa. Koley haddoo i arkaayo inuu ila soo xiriiro oo wiilkiisa la xiriiro oo la hadlo. Koley wixii familkiisa, wixii ehelkiisana aniga koley aqoon uma lihi, asagaa kasaayo. Ma fahanteen? Asaga magacaas bis aniga aa wataa, aabihiis iyo asaga magaciisa, magac kalena kuma haayo, waayo markaas waa yaraa ilmaanahay, mana xasuusanin magacyada badan, mana maskaxdeeda markaas ma isa qaada karin. Marka hadda koley wiilkiisii wuu weynaaday, waa wiil guurdoon eh, wax walba u baahan yahay, aabbaha aawayaa laleeyahay, wax walbaa la dhahaya. Marka waxaa rajeynayaa inuu la soo xiriiro hadduu nool yahay oo ifka saaran yahay wiilkiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa, wixii yaqaano inay wiilkaas ay noo raadiyaan aan rajeynayna hadduu Ilaahay yidhaaho. Koley wiilkayna waa kanaa, wiilkey aan u dhalay asagana waa kaasaa. Marka waxaan rajeynayaa maalinta iskala tagna ilaa hadeer xiriir gooni ah kama aan haynin. Marka waxaa jeclahay inuu la soo xiriiro wiilkiisa oo soo ogaado aabbo iyo wiilkiisa oo kala fogaadeen waa inaa isku keena ayaa aniga go'aansaday. Koley saas ayaan jeclahay. Marka inaa iisoo xiriirisiino oo ila soo hadlo oo ila soo wadaago hadalkiisa, taleefanadiisa, wax yaqaano maqal iyo muuqiisa, qof kasta oo yaqaano oo inuu u sheergareeyaa oo wiilkeyga meel dheer oo u gaarsiiyaa oo aabihiis sida oo ku helo. Saas ayaa rajeynayaa.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maamada hadaladeeda waa dhegeysteen.
Run ahaantii waxaa waa xilligaas xilli waxaa ahayd oo yani aan dhaweyn, 2006-dii ma dhaweyn. Marka xilligaasna waa qof yaray ahayd, xasuus oo yani ama aqli oo yaa tahay, xaggee ka imaaday, waxaas dhan ma jirin.
Qabiilba ma jirin.
Ha, qabiilna ma jirin. Hadday weydiin lahayd waxbay aan lahayd. Sida hadda oo jirto maanta, yaa tahay, intee ka imaaday, qof walba isku ogaana ma jirin. Marka waa caadi isku guursadeen. Marka asiga Cabsalaanka iyo aabihiis oo Axmed laho besi taqaani, ma fahante? Marka si yani muuqaalkan ama wax ogaataan, xilliga ay kala tageen waxay ahayd 2006-dii, xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Ninku waa reer Boorama, waa reer Samaroon, waana asiga wuxuu ku dhashay Etoobiya, hooyadiisna waa qowmiyadda Oromo. Jabhaddii ONLF ayuuna ka mid ahaan jiray. Markii dambena wuu isaga baxay, wuxuu noqday qof la yaqaano oo yani doomaha ka shaqaysto, qaar ahaan doomaha argoostada badaha Zaylac iyo Boosaaso. Marka waxaan rajeynaa inaan muuqaalka meel dheer gaarsiisin oo aana share garaysiin, si laag badan inaad siisiin, si uu meel badan u gaaro. Marka si uu arko qof aabbahaas yaqaano oo yani wiilkan la soo xiriiro. Marka mar labaad idinku celiyo furaha lambarka aad kala soo xiriiri kartiin waa furuhu 4 46 93 53. Reer Somaliland kulli waxaa waay sidaan uma yaqaanaan, waxay dhahaan 0610469353. Waxaan rajeynaa inaa muuqaalka meel gaarsiin, lambarkaana aad kala soo xiriiri doontiin. Haddeer waxaan soo dhaweynaa Cabdiraxmaan oo ah ninkan garabkeyga fadhiyo oo dhibanaha ah, aabihiisna raadinayo. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Walaalyahay Soomaaliyeed, intaa i maqlaysiin ama muuqiga arkaysiino, waxaa ahay wiil yaroo dhalinyaro ah. Markee waa wiil yaroo aabbo loo xujeyna, waa ogtihiin dhibaatada laga maraayo aabbo. Markii aabbahay intaasoo sano hadda ma arkin. Marka waxaa u baahanahay inta aabbahay igu waxyeysiino, ay igu sheekaraysiino, fahmino. Mideeda kale waa wiil dhalinyarana, waa ogtihiin mar hadduu guurdoon yahay wax kasta ayaa la weydiinayaa, ma fahantaan? Marka arrimahaas ayaa i haysto. Marka sidaa iga qaadi leedaan walaalahay Soomaaliyeed, idinka haddaa igu sii sheekaraysiino waalidiinteeda oo fideoana meel fog oo gaaro, waa laga yaabaa markaas reerkeyga ama familkeyga wax ka mid ah helo.
Aad iyo aad waxaa waaye waa fahmaysin hadalkiisa. Waxaa waaye in qof qiiraysan waa, ma fahanti, xataa si fiican muu hadli karo, waayo dhibano waaye, aabihiisuna baafinaya, weligiis uusan arkin. Marka insha Allah wiilkan hadda guurdoon waaye. Runtaa idin sheego, caqabadaha hortaagan waxay ka mid yihiin aabaha meel ku sheeg, yaa tahay, waxyaabo noocaas eh. Soomaalina waa taqaan, hadda wax walba waa la is wareystaa, hal is barto waa, ma fahanti, qabiila meel walba jiro. Marka wiilkan waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdisalaan Axmed. Idin ku celiyo, aabbaha la raadinayo waa Cabdisalaan Axmed, waa Samaroon Siciid, reer Boram waaye. Marka insha Allah muuqaalka meel la gaarsiiya, wiilkan aan ka farxino. Maanta wuu murugeysan yahay. Muuqaalka muuqaalkiisa asoo aabihiis helay oo faraxsan, waxaan rajeynaa in aan idinku soo laaban doono. Marka muuqaalka meel leer noo gaarsiiya si wiilkan aabihiis u helo. Aday ku qabsan kartaa, walaalkay qabsan kartaa. Maanta imagine hadday adiga ku qabsato oo aabbaha aa haysin adoo 20 jire, way xanuun badan tahay, ogtiin. Marka adi iska soo qaad, ammaanuu kuu yahay muuqaalkan, meel leer gaarsii, share garey, like saar, commenti kasoo bixi dadka si uu wiilkan aabihiis helo. Aada umaastiin. Maanta muuqaalkaada idinku talgalnay. Waxaan rajaynaynaa in aa ammaanada naga guddoomi doontiin, aana share garin doontiin. Inta aan muuqaalka muuqaal ku kulmi doonno, waa walaalka Liibazaan oo idinla ifkahay u aakhirna halkiroon ambiyada rugtoodii ku raaxaysanada. Waa idin salaaminaa.